Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland maalintiisii toddobaad, islamarkaasina ahayd maalintii uu soo khatimayey, ayaa degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil si weyn ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan idin leenahay diiraddu reer Shiikhow wayna haysaa, innagayna haysaa. Kulmiye halkaynu kaga naallaa waa inay muuqato. Codka ugu badan ee gobolka Saaxil waa inuu degmada Sheekh ka soo baxo. Sow sidaa ma aha? Sow innaga laynaga dooni maayo? Codka innagaa dadka ka doonayna, marna innagaa sharaxan. Waa in codka Sheekh uu noqdo codka ugu badan ee gobolka Saaxil, waa inuu noqdo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah reer Shiikhow Saare Cabdulaahi Cabsiye inay farxad leda caawa inay farxad gamaado sida quruxda badan ee ay isu soo abaabushaan. Codkeennu waa meel, taladeennu waa meel, musharaxeennu waa meel, xisbigeennu waa meel, marwadeennu waa meel. Yaanay naga baydhin maanta xisbiga Kulmiyeennu Muuse Biixi Cabdi ayaynu dhisaynaa.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo maalintii ugu dambaysaya in ardaydiina ay fursad u heshay oo ay ka soo qayb galeen bannaanbixii weynaa ee dhowlatuska ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxan baaxadda leh ee aad u taagnaydeen toddobadii cishaba. Waa halkuu Muuse Biixi idinka filaayey. Waxaad ku jirtaan degmooyinku ku xisaabtamayo guushiisa. Waxaynu filaynaa inakunaba halkuu ku xisaabtamayo inaynu uga sii burinno oo wuxuu inaga filayo wax ka roon aynu siinno.
Reer Shiikh waxaan leeyahay, horta maanta waa maalintiina ugu dambaysay dhoolotuska maaha codayntii. Waxaynu soo dhoolotusanaynay oo aynu u soo xabadridanaynay inaynu codkeenna ku hubsanno.
Geesta kalena tuulooyinka Dhaymoole, Tuulo Bureeqo iyo welibana deegaano tiro badan oo ku teedsan ayaa iyaguna si weyn u taageeray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoona iska difaacay eedeymo uga yimi xisbiga dhigooda ee mucaaradka ah ee Wadani.
Eedaasoo odhanaysa reer Dhaymoole kaadharkoodii waa iibsadeen, kaadharkayagii maanaan iibsana, kaadharkayagu waa kuwa. Kaadharku wax la iibiyo way ka wen yihiin, way ka qiimo badan yihiin, way ka nin walba kaadhkiisu ku codaynaya, cid kale kuma codayn karto. Waxaas waxa weeye wixii ciddii waxaa ku hadashay ee waxaa fidisay dawladda waxa leedahay sharciga ha hor keenaan sharciga.
Ninka iminka waxaa ku hadlaya ee leh kaadhar baa la iibiyey wuxuu ahaa ninkii Muuse Biixi noo xambaarsanaa ee halkan noogu keenay.
Halkan waxaanu ka caddaynaa arrinta la keenay inay tahay wax xaqiiqada ka fog, waanay waxba ka jirin, waxna aanay ka jirin. Dadkani kaadharhkoodii way haystaan, waanay ku codeen sanduuqa dusha la iman doona si haraba loo sheegay.
Waa laga hadlay midhkaa oo hortay baa laga hadlay, hase yeeshee waanu sii gargaaraynaa inaanay waxaa aanay waxba ka jirin ee lagu eedeeyey jiif caqilka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.